Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam wabacd. Waxaan kusoo jirnay suuratu Zumar, Zumal, Muzammil. Waxaa noo dambeysay ina ladaynaa ankaalan wa jaxiiman wa tacaaman daa gusatin wa cadaaban aliiman. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, annaga waxaan agteenna yaalla xarka lagu xirxirayo ahlu naarka iyo naar jaxiimo ah iyo raashin lagu marganayo iyo cadaab xanuun badan. Yowma maalin buu cadaabkaasu imaanayaa, tarjufu alardu, dhulku uu gariirayo oo lulanayo, waljibaalu, buurahana ay lulanayaan, wa kaanat iljibaalu, buuruhuna ay noqonayaan kahiiban bacaad mahiilan oo daad ah oo saas u kala daadanaya shumaya. Buurihii adkaay oo dhulka ku dheganaay oo aada u dheeraay una adkaay baa inta la baabi'iyo sida bacaadkii saas u daadanaya. Yowma maalin baa cadaabkaas ay haleelayaan, tarjufu alardu waaljibaalu, buuraha iyo dhulkii baa lulanaya oo gariiraya. Wa kaanat iljibaalu, buuruhuna waxay ahaanayaan kahiiban bacaad mahiilan ee daadanaya, bacaad sidaas u bidaya ayay noqonayaan. Inaa arsalnaa ilaykum rasuula shaahida calaykum kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuula facasaa fircawnu rasuula faakhadnaahu akhdan wabiilan. Waxaa lala hadlayaa gaaladii nebiga ka soo horjeeday iyo wixii la mid ah. Innaa anagu arsalnaa ilaykum, waxaan idiin soo dirnay rasuulan, rasuul, shaahidan calaykum, acmaashiina ku markhaati furaya, kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuulan, sida Fircawn aan u soo dirnay rasuul, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Haaruun. Facasaa fircawnu alrasuula, Fircawn rasuulkii loo soo diray waa caasiyey. Fa akhadnaahu, waa qabannay Fircawn, akhdan, qabasho, wabiilan ee daran. Markii la qabtay lama sii dayn, badiyaa lagu qarqiyey. Fa akhadahu allahu nakaala alaakhirati waluulaa, fa akhadnaahum akhda casiizin muqtadir. Qur-aanka siyaabo kala gediran u cabiray. Marka waxaa loo sheegayaa kufaaru Quraysh iyo wixii la halmaala, annagu rasuul baa idiin soo dirnay idinku markhaati furaya sidii loogu diray Fircawn rasuul. Fircawn rasuulkiibuu caasiyey waana la qabtay. Adinkuna sidaasoo kale ku socotiin w, haddaadan isbar qabanina sidaasoo kale laydin yeelaya. Innaa arsalnaa ilaykum, adinka waxaa idiin soo dirnay rasuulan shaahidan calaykum, rasuul idinku markhaati furaya waxa aad samaynaysiin, kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuulan, sida Fircawn aan ugu soo dirnay rasuul. Facasaa fircawnu alrasuula, Fircawn rasuulkiibuu caasiyey loo soo diray. Fa akhadnaahu, markaasaan qabannay, akhdan wabiilan, qabasho daran oo shadiid ah. Adinku marka ka digtoonaada rasuulkan, haddaad beenisaan wixii Fircoon ku dhacay baa adinkana idinku dhacay. Fa kayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiban. Fa kayfa, sideebaa, tattaquuna, aada isku ilaalinaysaan oo uga dhowrsanaysaan, in kafartum, haddii aada gaalowdaan, sideebaa ammaan uga helaysaan Ilaahay maarata cadaabkiisa? Yowman, sideebaa uga baqaysaan maalin yajcalu lwildaana, carruurta yartaa yaryarkaa ka dhigaya, shiiban, ciroole. Maalin yacni qiyaamo la yidhaahdo oo shiddo iyo dhibaato badan baa jirta. Maalintaas haddii aad is ilaalin weysaan oo aad diiddaan, waxaa dhib baa idinla kulmaya, dhibkaasoo ilmaha yar ciro ka keenaya, iska dhaaf qof kale. Fa kayfa tattaquuna, sidee baad maaragtay iskaga ilaalinaysaan? Kayfa yaxsulu lakum amaanun min yowmi hada alfazaci alcadiim, argagaxaas weyn sidee baa ammaan u helaysaan? In kafartum, haddaad gaalowdaan. Yowman, sidee baa uga baqaysaan? Yajcalu lwildaana, ilmaha yarkaa ka yeelaya, shiiban, ciro. Waa maalinta Nebiyullaahi Aadam lagu leeyahay ibcath bactha naar, qaybtii loogu talagalay ahlu naarka soo sooc. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay Nebi Aadam, min kam, imisaan soo saaraa oo ahlu naarka ugu talagalay? Fa yaquulu, Allah wuxuu ku leeyahay, min kulli 1999 ila annaar wa waaxidun ila aljanna. Kunkii 999 baa naarta u soocaysaa, hal xabbaa ka baxsanaya kunkii. Markaasay saxaabadu nebiga weydiiyeen oo yidhaahdeen, halkaas muxuu xaggee maaragtay uu ku aadi karaa? Markaasuu yidhi, waxba ha la yaabinina, Ya'juuj iyo Majuuj iyo markii gaalada kale laysku daro, adinku waxaad tihiin dibi yacni maarata tin cad ku taalloo kale ayaa la mid tihi, dadka kalea ka badan macnaha gaalada. Assamaa'u, samadu, munfatirun bihi, yoomkaas sababtiisa ayay la dildilaacaysaa shiddadiisa iyo dhibaatada jirta. Kaana wacduhu mafcuulan, alla yaboohiisana waa mid la samaynayo waaqica oo kaa'inan laa maxaalata waa imaanaya. Assamaa'u, samadu, munfatirun bihi bisababihi min shiddatihi wa howlihi, maalintaas sababteeda ayaa samadu la dildilaacaysaa. Kaana wacduhu, alla yaboohiisana, mafcuulan, mid la sameeyo. Maalintaas waa maalin Ilaahay uu ballan qaaday oo imaanaysa shaki la'aan. Inna haadihi, suuraddan, tadkiratun, waa waano dadka caqliga leh baa suuraddan lagu waaninaya waxaa ku jira. Faman shaaa, qofkii doona, ittakhada ilaa rabbihi sabiilan, rabbigiis ayuu waddo ka samaysanayaa, waddadii uu ku hanuuni lahaay. Ina haadihi, suuraddan, tadkiratun, waa waano, yatadakaru biha ulul albaab, dadka caqliga fiican ay ku waansamaan. Faman shaaa, qofkii doona, ittakhada ilaa rabbihi, rabbigiis wuxuu ka samaysanayaa oo ka yeelanayaa sabiilan, waddo. Qofkii Ilaahay uu doono inuu hanuuniyo, sida aayad kale, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Marka Ilaahay xaqa waa kala caddeeyey iyo baadilka. Qofka maaragtay ikhtiyaar baa la siiyey, rasuul baa loo soo diray, kitaab baa loo soo dejiyey, xujadii baa lagu oogay. Haddii markaas uu isdayaco marka asagay jirtaa. Ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min huluthay alleyli wa nisfahu wa huluthah. Suuradda awalkeedii wixii lagu bilaabay oo salaatuleylkii inuu waajib ku ahaay ummadda ayaa laga khafiifiyey, oo waxaa la leeyahay waa sunno salaatuleylka. Waxaa Ilaahay maaragtay uu ku soo laabtay addoommadiisii oo u takhfiifiyey, maadaama ay ku jiraan dad fara badan oo acdaar iyo cudurdaar haysta oo aan awoodi karin inay maaragtay hameenkii soo jeedaan oo tukadaan, kuwo jiran, kuwo musaafiriina, kuwaba siwa. Ina rabbaka, rabbigaagu, yaclamu, wuxuu og yahay, annaka adiga Nebi Maxameda, taquumu, inaad istaagaysid, adnaa, wax ka yar, min huluthayi leyli, Hameenka saddex markii loo dhigo laba meelood ka yar, wa nisfahu, inaad kala barkiisa istaagaysid Rabbi waa og yahay, wa huluhahu, hameenka saddex markii loo dhigo meel, wa daa'ifatun, kooxna, min aladiina macaka, dadka kula jirana ayaguna waa sidoo kale. Rabbi baa og in ka yar huluthay leyl wa nisfahu wa huluhahu inaad istaagaysiin. Ina rabbaka yaclamu, Rabbi baa og, annaka taquumu, inaad qiyaamuleyl u istaagaysid Nebi Maxamedow, adnaa, wax ka yar, min huluthay leyli, hameenka saddex markii loo dhigo laba meeloodoo ka mida. Huluthay marka waa labo, saddex meelood laba meelood ka yar inaad istaagaysid, wa nisfahu, kala barkiisa hameenka, wa huluhahu, saddex meelood meel, wa daa'ifatun, kooxna inay istaagayso, min aladiina macak. Adiku ma awoodi kartiin in aad maaragtay daa'imtaan wixii laydin faray oo qiyaamuleylka ah, maxaa yeele mashaqo iyo dhib buu idinku yahay. Wallaahu yuqadiru alleyla waannahaar, Allah baa qadara hameenka iyo maalinta, oo hameenka marna waa dheeraadaa, marna waa gaabtaa. Ma ogaan kartiin marka xilligii loogu talagalay, waxaa laga yaabaa inaad ka gaabisaan oo aadan ku toosinina. Wallaahu yuqadiru alleyla waannahaar, Allah qadara oo jaangooya hameenka iyo maalinta, oo marna hameenka iyo maalintu waa isla ekaadaan, marna hameenkaa dheeraada, marna maalinta. Marka qaybta ka gashay meeshaan hameenkii maalintii gashay ma ogaan kartiin. Calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum. Calima, Allah wuxuu og yahay, an lan tuxsuuhu, inaadan wixii laydinku waajibiyey aadan tira koobi karinina, ama hameenkii laftigiisii. Calima an lan tuxsuuhu, faradkii laydinku waajibiyey inaadan koobi karinina buu Alla og yahay. Faqra'uu, haddaba akhriya, maa tayasara min alqur'aan, qur-aanka wixii idiin sahlanaada oo fududaada ku tukada. Fataaba calaykum, Alla waa idinku soo laabtay oo wixii hore waajibka ahaay waa laydinka qaaday. Ilaahay baa maaragtay idinku soo noqdoo idinka takhfiifiyey wixii waajibka ahaay. Faqra'uu, marka akhriya, maa tayasara min alqur'aan, qur-aanka wixii idiin fududaada, ayadoon wakhti laydinku xadidin, laakiin wixii idiin sahlanaada. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, marka qiraa'o ayaa laga cabiray maaragtay salaadii, sidaan ku soo marnay suurat alisraa, walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha. Salaatika marka waa qiraa'atika, qirada ha la jahrin, hoosna ha u dhigin, wabtaqi bayna dalika sabiila. Marka qiraa'ada waxaa laga cabirayaa waa salaaddii. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, yani salaaddii baa lagu akhrinayaa qur-aanka. Calima, Allah wuxuu og yahay, an sayakuunu minkum, inuu idinka mid noqon doono, mardaa, kuwa buka oo jiran, wa aakharuuna, iyo kuwo kale, yadribuuna fi lardi, dhulka ku safraya, yabtaguuna min fadli illaah, oo Ilaahay deeqdiisa iyo arsaaqadiisa iyo kasabkiisa raadinaya. Sidaasaa Ilaahay og yahay. Wa aakharuuna, iyo kuwo kale, yuqaatiluuna fii sabiili illaah, oo jidka Ilaahay ku dagaalamaya oo ku mashquulsan wax ka sii muhiimsanba oo duulaankii jidkii Alle. Aayaddu waa suura makiya, welina dagaalkii lama jidayn, laakiin waxay tusinaysaa in arrinkaas uu dhici doono. Waa dalaa'il nubuwa min baabi alikhbaar bilmugayabaat, wax maqan baa laga warramay oo mustaqbalka imaan doona. Ilaa waqtigii Maka dagaalka lama waajibin, kadib ayaa dagaalka maaragtay lagu maaragtay kalifay dadka oo la yidhi dagaalama, la fasaxay. Udina liladiina yuqaataluuna Biannahum dulimuu. Calima alla wuxuu og yahay an sayakuunu minkum mardaa, inuu idinka mid yahay dad jiran oo cudurdaar leh oon awoodi karin qiyaamuleylkii. Wa aakharuuna, iyo kuwo kale, yadribuuna fi lardi, dhulka ku safraya, yabtaquuna, iyagoo raadinayo dalbaya, min fadli illaah, Ilaahay deeqdiisa, oo tijaaro iyo kasab dad raadsanaya. Wa aakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illaah, iyo kuwo kaloo ku dagaalamaya jidka Alle. Faqra'uu maa tayasara minhu, akhriya oo salaada ku tukada wixii idiin fududaada Qur-aanka ka mid ah. Wa aqiimuu salaata, salaadana tukada toosiya. Wa aatu zakaata, sakadana bixiya. Salaaddu waaba la waajibiyey Israa, laakiin zakada laftigeeda wakhtigii Maka way jirtay, laakiin maqaadiirta iyo nisaabyada ayaa Madiine lagu jideeyey. Waxaas intaasa laga bixinaya, geela waa intaas, looda waa intaas, ariga waa intaas, lacagaha intaasa la bixinaya. Wakhti dambey ahayd, laakiin asalkii waa jirtay. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, labadaas waajib ma kala haraan, waa qariin, waa wada xiriiraan. Salaada toosiya oo shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo sunanteeda iyo khushuucdeedii toosiya iyo safkeedii. Wa aatu zakaata, zakadana bixiya oo dhiiba. Wa aqridu llaaha qardan xasanan, allana amaahiya amaah wanaagsan oo wax sadaqaysta, si hadhow kaydka aakhiro ay idiin gasho. Dad Ilaahay hortiisa wax geystay oo hadhow wixii ay sadaqaysteen loo gudayo. Man da aladii yuqridu allaaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Wa aqridu llaaha, alla amaahiya, qardan xasanan, amaah wanaagsan, wax sadaqaysta, si Ilaahay uu abaalmarin fiican uu idiin siiyo. Waxaa laga dhigayaa qof yani Ilaahay wax sii daymiyoo kale, wixii baa meesha kuu yaalla iyadoo weliba lasii labanlaabay. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, nafsadiinna waxaad u hormarisaan, min khayrin, oo xoolo ah iyo wanaag, tajiduuhu cinda Allah, alla agtiisaad ka helaysaan. Huwa khayran, midkii aad bixiseen asagoo ka khayr badan, wa acdama ajran, abaalmarintana ka weyn. Wixii aad hormariseen waxay ka khayr badan yihiin wixii aad baaqi yeelateen oo naftiinna adduunyada u dayseen. Maxaa yeele waxa aad hormarisay waa kaa horeeyaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiis Bukhaari uu wariyey oo Cabdullahi bn Mascuud nabiga ka warinaya, wuxuu yidhi nebigu: ayukum maaluhu axabu ilayhi min maali waarihihi? Qofkii neebaa maalkiisa ka jecel maalka qofka uu dhaxlayo? Aduu maalka a leedahay iyo maalka qof kale a ka dhaxli doontid, kee jeceshahay? Qaaluu yaa rasuula Allahi, maa mina min axadin ilaa maaluhu axabu ilayhi min maali waarihihi. Qof naga mida ma jiro ilaa wuxuu jecel yahay maalka uu asagu leeyahay ayuu ka jecel yahay midka u dhaxlayo. Markaasuu nebigu yidhi: iclamuu maa taquuluun, war ogaada, iska fiiriya waxaa leedihiin. Qaaluu maa naclamu ilaa dalika yaa rasuula Allah. Qaala inamaa maalu axadikum maa qaddam wa maalu waarihihi maa akhar. Maalka qofkiin uu leeyahay waa midku hormarsaday, maalka waaridkana waa midka uu dib u dhigay oo laga dhaxlay isaga laftiisa. Marka xoolaha haddaad rabtid aad jeceshahay waa kuwa kaa hormaray. Maalkaaga waxaa ku leedahay wixii aad labisatid oo aad qaadatid iyo wixii aad cuntid iyo wixii aad sadaqaysatid. Inta kale waa maal waarith.
Wamaa tuqadimuu lianfusikum, wixii aada hormarisaan naftiinna, min khayrin oo maal ah, khayrka wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid, maalka waa lagu fasiraa. Wixii marka xoolaha aad hor naftiinna u hormarisaan, tajiduuhu, kaas waxaad ka helaysaan, cinda Allah, alla agtiisa, huwa khayran, asagoo ka khayr badan midkii aad maaragtay reebateen, wa acdama ajran, ajarkana ka weyn. Waa ilaa kayd buu kuu yahayoo dayn buu kuugu maqnaay, haddaa lagu siinaya. Wastakfirullaah, alla dembi dhaaf weydiista, ina Allaha alle ghafuurun, waa alla dhaafitaan badan ciddii u toobad keenta, raxiimun, una naxariis badan. Qofkii dembi dhaaf weydiista Ilaahay waa u naxariisanayaa waana u dembi dhaafay. Suuratu Mudathir makiya wa aayaatuhaa 56, waa 56 aayadood. Suuratu Mudathir waxay la mid tahay suuradihii makiga ahay, gaar ahaan suuratu Muzammil oo kale. Waxa ay ka sheekaynaysay oo dhinac ka mida shakhsiyadda nebiga oo weyn iyay suuraddaana ka warrami doontaa. Waxaa suuradda lagu bilaabi doonaa nebiga calayh isalaatu wasalaam in lagu kalifay dacwada inuu u istaago. Yaa ayuha almuddathiru qum fa andir warabbaka fakabbir. Muhiimadaas gaarsiinta dadka risaalada u gaarsiinayo oo u digayo oo la yidhi ku sabar wixii kugu soo gaara ilaa uu alla maaragtay kaa oofsado. Waxay suuraddu ka warrami doontaa oo ay u digi doontaa, handadi doontaa dadka mujrimiinta ah ee caasiyey rususha loo diray, maalin aan maaragtay raaxo lahayn ee qiyaamo ah ee aada u dhib badan. Faidaa nuqira fi nnaaquuri fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina gayru yasiir. Waxaa maaragta laga warrami doonaa qof tilmaamo laga bixiyey oo qur-aanka tuu u fakaray oo haddana maaragtay si fiican u fakaray, wixii uu ku sheegi lahaay qur-aanka ayuu wuxuu ku soo saaray inuu yahay sixir. Maskaxdiisu ka shaqaysiiyey, waa maaragtay celceliyey, waa fakaray, markaasuu soo saaray in qur-aanka uu yahay sixrun yu'thar. Suuraddu waxay ka warrantay ahlu naarka wixii loogu goodiyey iyo khasanada naarta maaragtay dul joogta oo Ilaahay uu ka dhigay 19, sababkaasna uu yahay in lagu fidneeyo dadka maaragtay ahlu naarka ah oo diidan yacni xisaabka iyo abaalmarinta. Malaa'ig baa laga dhigay asxaabu naarkii iyo khasanadii, tiradaasna waxaa looga dhigay fitnatan liladiina kafaruu, dadka maaragtay gaalada ah in lagu imtixaano, lagu ibtaleeyo. Ilaahay wuxuu ku dhaartay dayaxa iyo iftiinkiisa iyo subaxa iyo maaragtay waaga markuu dilaaco inay naartu ka mid tahay balaayooyinka waaweyn. Kalaa waalqamari walleyli id adbar wasubxi idaa asfar inahaa la ixda alkubar nadiira lilbashar. Waxay suuraddu ka warantay dood dhex maraysa mu'miniinta iyo mujrimiinta, sababta dadka mujrimiinta ah naarta soo gelisay. Maa salakakum fii saqar, markaasay u jawaabi doonaan lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu lmiskiin wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Suuradda waxaa lagu khatimay sababka ay uga jeesteen mushrikiintu iimaanka ayaa lagu khatimay. Kalaa bal laa yakhaafuuna alaakhira, kalaa inahu tadkira faman shaaa dakara wamaa yadkuruuna ilaa an yashaaa Allah huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira.
Suuraddan sabab nusuulkeedu wuxuu ahaay sida Jaabir ibni Cabdillaahi uu ka warramayo, markii ay soo degtay suuratu Iqra', aayadaha ugu horeeya ilaa maarata shan aayadood ayaa waxyigii kala go'ay. Nebigu marka isagoo socda ayuu cod ka maqlay samada. Markaasuu yidhi, indhahaygii baan kor u qaaday xagga samada, malaggii qaaru Xiraa iigu yimid ayaa wuxuu ku fadhiyaa samada iyo dhulka meel u dhaxaysa kursi. Markaasaan cabsaday, markaasaan cararay, reerkaygii baan u tegey. Waxaan ku idhi, zammiluunii zammiluunii, iduuduuba, marada igu dada. Markaasay duuduubeen. Faanzala allahu tacaala yaa ayuha almuddathiru qum faandir. Markaan isdadayo istaagoo dadka u digaan, iska dhaaf hawshaas. Yaa ayuha almuddathiru, kan isdadadayo, qum istaag, faandir, dadka u dig, wa rabbaka fakabbir, rabbigaagana weynee oo tacdiimi Rabbigaa, wa hiyaabaka fatahhir, dharkaagana nadiifi, wax alla wixii wasakha ah iyo maaragtay qurunoo dhan ka nadiifi. Tafaasiir kale waa lagu fasiray. Hiyaabaka fatahhir, camalkaaga hagaaji na waa lagu fasiray. Wa hiyaabaka fatahhir, qalbaka wa niyataka fatahhir, tafsiirkaasna waa jiraa. Warujsa, asnaamta iyo wixii quruna iyo wasakha, fahjur, ka tag oo ka hijro. Wax alla wixii xumaan oo dhan waayo. Rijsi waa qurunka iyo wasakhda iyo asnaamta. Warujsa fahjur, wax alla wixii maaragtay asnaam iyo quruna iyo baktiya ka hijro oo ka tag oo dhex gelin. Walaa tamnun, ha bixin cadiyo, tastakhiru, adigoo dalbaya ka badan oo ku galladaysana, aniga waxaas ku siiyey, adigana inaad wax isiisid. Nebigu waa ka weyn yahay arrintaas. Walaa tamnun, ha galladaysanoo ha bixin cadiyada, tastakhiru, adigoo badsi dalbaya. Waxaa kaloo lagu fasiray walaa tamnun bicamalika calaa rabbika tastakhiru, rabbigaaga camalkaaga ha ugu manno sheegan adigoo badsanaya. Xasanulbasri baa ku fasiray. Walirabbika fasbir, rabbigaagana u sabar, oo sabarka dacwada kugu soo gaaraya oo lagu dhibayo iska sabar. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Walirabbika fasbir, rabbigaaga maarata ku sabar wixii kugu soo gaara diinkiisa iyo dacwadiisa. Fa idaa nuqira fi naaquur, marka nebiga waa la baraarujiyey oo waxaa la leeyahay hawsha maarata u istaag oo casiime iyo go'aan yeelo, dadka u dig, waa rasuul baa lagaa dhigay, dadka waa inaad wax gaarsiisaa. Fa idaa nuqira fi naaquur waa suurkii afuufidiisii, qiyaamadiyaa laga hadlaya. Fa idaa nuqira, haddii lagu dhawaaqo, fi naaquuri suurka, fadaalika yowmaidin, maalinkaas, yowmun casiirun, waa maalin adag, cala alkaafiriina, gaalada ku adag, hayru yasiirin, oo aan fududayn. Mu'miniinta u sahlan tahay, laakiin waa gaalada waa ku adag tahay. Yaquulu lkaafiruuna hada yowmun casir, suuratu Alqamara ku soo maray. Faidaa nuqira fi naaquur, naaquurku waa buunka, markii buunka la afuufo, fadalika yowmaidin yowmun casiir, afuufidaasu waa maalin aad u adag oo culus, cala alkaafiriina, gaalada ku adag, hayru yasiirin, oo aan ku sahlanayn gaalada. Darnii waman khalaqtu waxiidan wajacaltu lahu maalan mamduudan wa baniina shuhuudan wamahadtu lahu tamhiidan huma yatmacu an asiid. Ilaahay wuxuu u dhaaranayaa Ninka sidaas ah oo khabiifka ah oo Ilaahay intuu u nicmeeyey nicmo adduunyo siiyey, haddana nicmadii Alle ku kufriyey, ku beddelay nicmadii gaalnimo iyo diidmo aayaadka Alle uu diido iyo iftara uu ku been abuurto oo kalaamkii Alle uu yidhi waa qowlulbashar. Darnii, ii daabale, iiga tag, waman khalaqtu, qofkaan abuuray, waxiidan, asagoo keligiisa oo uurka hooyadiis ka soo baxay, asagoon maal haysan, carruur lahayn, kadibna wax la siiyey, qofkaas ii daa. Kelinimadaas qofkii aan ku abuuray iiga tag. Darnii waa utruknii, iidaa Nebi Maxamedow, waman khalaqtu, qofkaan abuuray, waxiidan, asagoo keligiisa. Tilmaamahan qofkii laga helo unbuu Qur-aanku sheegayaa hebel u ahaay iyo Waliid ibn Muqiir u ahaay iyo Waliid ibn Muqiira waa tegey, laakiin boqolaal Waliid ibn Muqiira iyo kumanaan baa soo baxaysa. Qur-aanku tilmaanuu sheegaa, magac ma sheego. Wa jacaltu lahu, qofkaas aan keligiis abuuray haddana aan u yeelay, maalan, xoolo, mamduudan, ee la waasiciyey, ee taagan, xoolo fara badan qofaan siiyey. Wa jacaltu lahu maalan mamduudan, xoolo tiro badan oo waasic ah oo taagan qofkaan siiyey, qofkaas ii daa, nasku kaaya daaw. Wa baniina shuhuudan, iyo wiilal xaadira goobaha oo asagii maaragtay la socda aan siiyey, nicmooyin la siiye. Wamahadtu lahu tamhiidan, haddana maaragtay aan u goglay yacni maalka noocyadiisa, waa sidii gogashii oo kale. Mahadtu lahu, waan u fidiyey, tamhiidan, fiditaan, makantuhu min sunuufi almaali wاlathaath wagayri dalika, xoolaha noocyadoodii iyo alaabihii iyo jaah wax badana la siiyey. Uma yadmacu, haddana quudaraynayo, damcaya, an asiida, inaan usii ziyaadiyo oo wax kale aan siiyo ayuu damcayaa. Kalaa, damacaas iska daayo. Innahu asagu kaana liaayaatinaa caniidan, aayaadkeenna ayuu ku madax adkaaday, aayaadkeennii buu diiday, mucaanid ku noqday, ku kufriyey, nicmooyinkii la siiyey ayuu diiday. Innahu kaana liaayaatina, kalaadu marka waa zajri iyo canaan, waxa weeye maya, damacaas ha ka istaago. Innahu asaga kaana wuxuu ahaaday liaayaatinaa caniidan, aayaadkeenna mid ku madax adkaaday oo mucaanid oo xaqdiid ah. Sa urhiquhu, waxaan ku kallifi doonaa, sacuudan, wax adag, mashaqo iyo meeluu fuulo iyo cadaab aan raaxo lahayn. Sa urhiquhu, waxaan ku mashaqayn doonaa, ku kallifayaa, sacuudan, inuu maaragtay meel adag fuulo. Innahu ninkaa, muxuu ninkaa marka uu sameeyey? Waa kan wixii uu sameeyey. Innahu ninkan fakara, waa fakaray. Wuxuu ku fakaray bal wixii uu Qur-aanka ku sheegi lahaay ayuu ka fakaray. Wa qadara, haddana fakarkiisii ayuu jaangooyey oo si fiican buu wax u fiiriyey. Faqutila, Allaha dilee, kayfa sideebuu qadara u qadaray. Uma qutila, Allaha mar labaad dilo, kayfa qadara, waa ducaa calayhi, habaar buu. Uma nadara, fiiradii buu haddana ku celiyey, aad buu u fiiriyey. Uma cabasa, haddana wejigii buu laabay. Cabasadu waxa weye wejiga markuu kaduudo qofku oo isku dhajiyo indhaha. Wa basara, waa ziyaadiyey, haddana si fiicanuu iskugu dhajiyey. Uma adbara, xaqii buu ka jeestay. Wastakbara, raaciddii xaqa u raaci lahaana waa iskibriyey. Faqaala, wuxuu yidhi: in haadaa maa haadaa, Qur-aankaanu ma ahan ilaa sixrun yu'tharu, Fakarkiisi waa kaas, maskaxduu shiilay, wixii uu fakaray waxay soo baxday inuu yidhaahdo qur-aanku waa sixir la soo guuriyey. Ninkaa marka waxa uu ka shaqeeyey iyo maskaxda uu ku shiilay waa maskax shaydaan, wax fiican ma keenin, balaayuu maarata ka fakaray. Innahu fakara wa qadara, waa fakaray oo wixii uu dhihi lahay qur-aanka ayuu ka fakaray, maskaxdiisuu ka shaqeeyey. Wa qadara, haddana si fiican buu u jaangooyey wixii uu dhihi lahaay. Faqutila, allaha dile kaase, kayfa qadara, sidee buu u qadaray inuu qur-aankii wax ka sheego. Uma qutila kayfa qadar, waa ta'kiid, hadalkii baa la soo celiyey. Uma nadara, haddana fiiradii iyo fakarkii, nadarada waa fakarkiisii buu soo celiyey. Uma cabasa, waa weji duubay, wejigiisuu kaduuday. Wa basara, haddana wejigii kaduudintiisuu sii siyaadiyey, si fiicanuu iskugu dhajiyey. Uma adbara, xaqii buu ka jeestay. Wastakbara, waa iskibriyo, inuu u hoggaansamo ayuu iska kibriyey. Faqaala wuxuu yidhi in haadaa maa haadaa, qur-aanku ma ahan ilaa sixrun, fal ma ogiye, yu'haru lasoo naqlinayo oo dad kale laga soo guuriyey, Nabi Maxamedaa dad kale ka keenay. Ilaa meelo kale waxaan ku soo marnay wa qaaluu asaatiiru alawaliina iktatabahaa fa hiya tumlaa calayhi bukratan wa asiilan. In haadaa maa haadaa, qur-aankaanu ma ahan ilaa qowlulbashari, bini aadan qowlkiisa ma ogiye wax kale ma ahan. Wuxuu diidan yahay kalaamullah inuu yahay. In haadaa maa haadaa, kanu ma ahan qur-aanka ilaa qowlulbashari, bini aadan hadalkiisi waayo. Qofka sidaasa marka yidhi oo sidaa u fakaray, sa usliihi saqar, alla wuxuu yidhi waxaan gelin doonaa naarta saqara la yidhaahdo, naartaasaa la gelinaya. Sa usliihi saqara. Wamaa adraaka maa saqaru, maxaa ku ogeysiiye saqara waxay tahay? Amarkeedii shanigeedaa la weyneeyey, waa la fasira marka saqaro laa tubqii, waxba ma reebto saqaro qofkii lagu rido, walaa tadaru, waxna kama tagto, hilibkii iyo laftii iyo saadii iyo maqaarkii waa kala tuuraysa. Laa tubqii, waxba ma reebto, ma baaqi yeesho, walaa tadaru, waxna kama tagto. Lawaaxatun lilbashar, lawaaxatun waa mid gubid badan, lilbashari gibilka dadka iyo maqaarka, haraggaas bay diiranaysaa, markaas eber ka dhigaysaa. Ahlu naarka hadda kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaab, markastaba maqaar cusub baa la saaraya si uu xanuunka u dareemo. Hilibkoodii iyo marka seedahoodii iyo lafahoodii iyo maqaarkii bay cunaysaa, markaas haddana la bedelayaa, haddana sidii oo kale. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, saasuu noqonaya. Laa tubqii walaa tadar, tilmaanteedu waxay tahay saqara waxna ma baaqi yeesho, ma reebto, waxna kama tagto. Lawaaxatun lilbashar waa xaraaqatun liljildi, maqaarka iyo gibilka ayay gubid badan tahay. Calayhaa waxaa dusheeda ah 19, 19 malag, waa zabaaniyadii. 19 markii loo sheegay waxay isleeyihiinba maxay tahay 19, 19 kaliya. Malaa'igta xooggooda iyo maaragtay Ilaahay awoodduu siiyey isan war u hayn. Markii nebigu uu tilmaamayay Jibriil 600oo garab ayaa Ilaahay ku abuuray, jihadaas bari oo dhan waa xiray, waa awooday. Aduu marka maxaa taha? Waxaa noqonaysaaba kaneeco wax la mida. Calayha 19, naarta korkeeda waxaa 19. Wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ikatan. Allah wuxuu leeyahay wamaa jacalnaa ma yeelin asxaaba annaari Naarta asxaabteeda dadka khasanada ah ilaa malaa'ikatan, malaa'ig moogii wax kale kama dhigin. Marka waa raddi lagu radinayo mushrikiintii markay sheegeen cadadka khasanada layihi 19, waxay yidhaahdeen qaarkood annagaa maarata 10 ku filane, inta kalena adinku ku aada. Waxay isleeyihin dadkan aadanaha oo kale. Marka malaa'igta la mid ma ahan bini aadanka, sida dadku ay suuraysanayaan waa ka beddelan yihiin. Wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ikatan wamaa jacalnaa ciddatahum, tirada malaa'igta kama dhigin ilaa fitnatan. 19kaas waxaa looga dhigay waa fitnatan, balaayo, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay baa lagu imtixaanaya, lagu balaayeynaya, wax kale maaha. Wamaa jacalnaa ciddatahum, malaa'igta tiradooda 19ka loogama dhigin ilaa fitnatan liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay baa lagu imtixaanaya, lagu balaayeynayaa. Liyastayqina aladiina uutuu lkitaab, si ay u ogaadaan oo u yaqiinsadaan kuwa kitaabka la siiyey Nebi Moxamed inuu yahay rasuul xaqa oo uu ku warramay wixii kutubtooda ku yiilay samaawiga ah. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan, waa sababka iyo cilada iyo xikmada looga dhigay liyastayqina aladiina uutuu lkitaaba, inay yaqiiniyaan dadka kitaabka la siiyey rasuulkan inuu yahay xaq oo kitaabkoodii baa sidaas dhahaya. Wayasdaada aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta inay kororsadaan iimaanan, iimaankoodii hore in ay iimaan kale ku darsadaan, maadaama ay nebiga runtiisii ay arkeen. Walaa yartaaba aladiina uutuu lkitaaba waalmu'minuuna, dadka kitaabka la siiyey iyo mu'miniintuna inaysan shakin oo waxa la sheegayo inaysan ka shakin. Walaa yartaaba aysan shakin aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyey, waalmu'minuuna iyo mu'miniinta. Waliyaquula aladiina fii quluubihim maradun, iyo kuwa quluubtoodu ay jiran yihiin, waalkaafiruuna iyo gaaladu inay yidhaahdiin maada araada allaahu bi haada mathalan, Ilaahay maahmaahdan iyo tusaalahan xikmada uu ka leeyahay maxay tahay? Inay kuwaasna saas yidhaahdiin munaafiqiinta iyo kufaarta. Waliyaquula aladiina fii quluubihim maradun, iyo kuwa quluubtoodu jirada ay ku jirto oo shakiga iyo nifaaqa, waalkaafiruuna iyo gaaladu inay yidhaahdiin maadaa maxaybuu araada allaahu alla uu la doonayaa bi haadaa mathalkaani mathalan, xagga mahmaahda xikmada maxay tahay? Kadaalika sidaas baa yudilu allaahu alla u luminayaa man yashaau, qofkii uu doono lumitaankiisa, wayahdii uu u hanuuninayaa alleh man yashaau, ciddii uu doono hanuunkeeda. Sida kuwaan iyo wixii la mida loo sameeyey bay arrintaasu tahay. Kadaalika sidaasoo kale baa yudilu allaahu man yashaa wayahdii man yashaa, Ilaahay inuu lumiyo qofkii uu doono lumitaankiisa, qofkii hanuunkiisa uu doonana uu hanuuniyo. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, ayagu waxay isleeyihiin 19 malaga loo sheegay, laakiin waxaa la sheegayaa wamaa yaclamu junuuda rabbika, rabbigaaga ciidamadiisa ma oga ilaa huwa, asaga moogiye. Ilaahay unbaa yaqaana junuuddiisa iyo ciidamadiisa cadadkooda iyo badidooda. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika, rabbigaaga ciidamadiisa, ilaa huwa, asaga moogiye. Waxaa nabiga calay isalaatu salaam uu sheegay hameenkii leylat alisraa walmicraaj, Bukhaari iyo Muslim, in beytulmacmuur waa beyt ku aadan Kacbada oo samada toddobaad ku yaalla. Fa idaa huwa yadkhuluhu fii kulli yowmin 70,000 malak, Maalin kasta waxaa soo gelaya 70,000 oo malag, laa yacuuduuna ilayhi aakhira maa calayh, mana soo laabanayaan. 70 cusub waa maalin kasta. Bal aduu qiyaas marka waxaas maxaa ka fahmi karta? Wamaa hiya, naartu ma ahan, ilaa dikraa lilbashar, bini aadanka ayay waxay u tahay waano iyo xasuusin ay ku cibro qaataan. Wamaa hiya, naarta laga soo sheekeeyey saqara, ilaa dikraa lilbashar, naarta lasoo tilmaamay basharka ayay u tahay waano. Kalaa waalqamar walleyli id adbar waasubxi idaa asfar inahaa la ixda alkubar. Kalaa waxa ay u malaynayaan ha ka joogsadeen, ama kalaa waxaa sugan xaqan. Waalqamari baan ku dhaartay dayaxa, walleyli hameenkan ku dhaartay, id adbar markii uu jeesto oo sii tegayo. Idaa dabarna waa jirtaa, idaa adbara laakiin ma jirto, qira sheegaysa ma leh. Laba qiraa jirta, walleyli id adbar iyo walleyli idaa dabar, laakiin walleyli idaa adbara ma leh, lama hayo. Saasaan kusoo baran. Kalaa waalqamari walleyli id adbar, iyo hameenka markuu jeestaan ku dhaartay, waasubxi idaa asfar, subaxu markuu baryo caddaado. Inahaa jawaabtii dhaarta, waalqamari walleyli id adbar wasubxi idaa asfar, intaasaan ku dhaartay. Inahaa naarta laga soo sheekeeyey la ixda alkubar, waxyaalaha waaweyn waa mid ka mida. Inahaa la ixda alkubar, naartaasu waxyaalaha waaweyn mid ka mida ayay tahay. Nadiiran lilbashar, basharkana waxay u tahay waano iyo xasuusin. Liman shaaa minkum, qofkii idinka mida oo doonaya an yataqadama, inuu maaragtay hormarsado, aw yata'akhara, ama wax dib marsado. Qofkii doonaya inuu maaragtay aqbalo digitaankan, qofkii doonaya inuu xaqa ku hanuuno, qofkii doonaya inuu ka dib maro oo uu xaqa ka jeesto, waa sidaas. Nadiiran lilbashar liman shaaa minkum, qofka doonaya an yataqadama, inuu maaragtay khayr hormarsado, aw yata'akhara, ama ka dib maro. Qofkii khayrka hormarsado marka waa qof aqbalay nidaaradii, qofkan kalena waa ka dib maray. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina ilaa asxaaba alyamiin. Kullu nafsin, naf kasta, bimaa kasabad, wixii ay galabsato shaqaysatay, rahiinatun, rahmad baa loo haystaa, waa loo xabisay. Rahiina waa curaar Soomaaliya, laakiin rahmad iyo waa carabi, deposit iyo maaragtay waxyaalo badana loo isticmaalaa. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf kasta wixii ay galabsatay oo dunuub iyo maaragtay acmaal, rahiinatun waa loo xiray, waa loo haystaa. Muctaqalatun bicamaliha yowma alqiyaama, rahiina waa maxbuusa, ilaa asxaab alyamiin moogii. Asxaabuulyamiin fii jannaatin, ayaga waxay ku jiraan jannooyin, rahmad iyo xabis kuma jiraan. Yatasaa'aluuna, waxay isweydiinayaan, can ilmujrimiina, dembilayaasha, maa salakakum fii saqar, maxaa idin geliyey naarta saqara? Saas isweydiinaya. Dadkan ayagu xabisan oo camalkoodii loo haysto rahmadda kuma jiraan. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiinatun ilaa asxaaba alyamiin, oo ayagu aan rahan ku jirin moogiye. Fii jannaatin bay ku jiraan. Yatasaa'aluuna, waxay is-su'aalayaan, can ilmujrimiina, kuwa dembilayaasha ah, maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara? Qaaluu, waxay yidhaahdeen mujrimiin, lam naku min almusalliin, Ma ahayn dad tukada adduunyada markaan joognay, Rabbi ma caabudin oo salaad ma tukan. Walam nakun nudcimu lmiskiin, miskiinna ma quudin oo khalqigiina axsaan uma samayn. Dadkii annaga nala midka ahaay oo masaakiinta axsaan uma samayn, cibaadadii allana waa ka tagnay oo salaaddii u horreysay. Lam nakun min almusalliin, marka waa asbaabaha ay ku mutaysteen naarta gelitaankeeda. Salaaddu marka waa wax weyn, rukni aad maarata u weyn oo islaamka qiimo ku leh. Qofkaas taariku salaadkaana waa khatar buu ku sugan yahay. Salaadda uu ka tegey waxaa laysku haystaa ma gaalbaa mase waa muslin caasi ah. Qof dabac u sameeyey ma jiro. Walam nakun nudcimu lmiskiin, miskiinkana ma quudin. Wa kunnaa waxaan ahayn nakhuudu kuwa dabaasha maca alkhaa'idiina, dadka baadilka dabaalanaya kuwaasaan annaguna la dabaalanayn. Kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, yacni wax aanan ogeyn iyo wax baadilah ayaan ku dhex jirnoo ku hadlaynay. Wa kunnaa nukadibu biyowmi iddiin, waxaan kaloo beeninay maalinta abaalmarinta iyo xisaabka iyo jazaha, xataa ataana alyaqiin, ilaa geeridii noo timid saasaan ku jira, waa iska shabkaxsanayn. Wa kunnaa waxaan ahay nukadibu kuwa beeniya biyowmi iddiin, abaalmarinta maalinteeda, xataa ataana alyaqiin, ilaa geeridii ay noo timid. Yaqiintu waa geerida. Famaa tanfacuhum, maadaama sidaa ay sheegeen, famaa tanfacuhum ma anfacayso shafaacatu shaaficiin, dadka shafeeca shafeecadooda iyo ergadooda waxba ma anfacayso. Shafaacadu waa qof raalli laga yahay baa shafaaco hela, iyo qofka shafeecaya in la idno, midna ma haystaan. Dadkan dad raalli laga yahay ma ahan, waa dad xariggii Ilaahay jaray, waxayba diideenba abaalmarin iyo qiyaamaba. Famaa tanfacuhum ma anfacayso shafaacatu shaaficiin, dadka ergeeyo shafeeca shafaacadooda, dadka tilmaantooda sidaa lagu soo sheegay, waxba shafaaca uma tarayso. Famaa lahum can altadkirati mucridiin. Famaa lahum, maxaa idinku dhacay gaaloy, can itadkirati waanada, mucridiina uga jeesateen. Hadda ka hor aayad lamidaan ku soo marnay. Famaa lahum can itadkirati mucridiin, waanada maxaa uga jeesateen? Sababka muxuu yahay aada uga jeesateen markii laydin waaniyey? Kaannahum waxaad u malaysaa xumurun dameer farow mustanfiratun oo didma dalab ah. Dameer farowga had iyo jeer digtooni buu ku jiraa, markii uu wax yaro arko horuu ka jeesanaya. Marka dad inay didaanba hore iska rababa. Kaannahum waxaa u malaysaa sida xaqa ay uga cararayaan xumurun dameer farow mustanfiratun, xumurun mustanfira oo didmo dalab ah, inay didaan ay diyaar u yihiin. Farad ka carartay min qaswaratin libaax, farad ka carartay min qaswaratin libaax ka carartay. Sida xaqa ay uga cararayaan oo uga jeesanayaana waxaa lagu tilmaamay dameer farow maaragtay kii ugaarsanayay arkay. Kan ugaarsanaya ama dad marka ha noqdo, laakiin hadda waa libaax. Libaax markuu arko sii daay. Bal yuriidu, bal iska daa, yuriidu kullu mri'in minhum, qof kasta oo ka mida wuxuu doonayaa an yu'taa in la siiyo suxufan munashara, kutub la kala fidiyey, kitaab in lagu soo dejiyo sida nebigoo kale ayuu rabaa. Sida aayad kalean ku soo marnay suurat alancaam, waidaa jaa'atum aayatun qaaluu lan nu'mina xataa nu'taa mila maa uutiya rusul illaah, allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah. Bal yuriidu kullu mri'in minhum, mid kasta oo gaalada ka mida wuxuu doonayaa An yu'taa in la siiyo suxufan kutub munasharatan la kala firdhiyey oo la kala fidiyey, in lagu soo dejiyo ayuu rabaa. Kalaa, doonistaas uu doonayo ha ka istaago. Bal laa yakhaafuuna alaakhira, aakhira maba ka baqayaan. Iimaan la'aanta waxaa ugu wacan iyo beeninta aakhiraysan rumaysnayn. Bal laa yakhaafuuna alaakhira, aakhira ma rumaysno, kama baqayaan. Kalaa inahu tadkira, kalaa waxaa suganoo xaqa, inahu qur'aanka tadkiratun waano, waa waano. Faman shaaa qofka doonaya dakarahu waa ku waansamayaa. Wamaa yadkuruuna mana xusayaan ilaa an yashaaa allah, alla inuu doono moogiye. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa allah. Adiga mashii'adaadu waxba maaragtay ma tarayso midda Ilaahay haddaysan ku xirnayn. Kalaa waxaa dhab ahoo sugan oo xaqa, innahu qur'aanka tadkiratun waana inuu yahay. Faman shaaa qofka doonaya dakarahu waa ku waansamayaa. Wamaa yadkuruuna ma ku waansamayaan dadku ilaa an yashaaa allah, alla inuu doono moogiye. Huwa alle ahlu taqwaa, cabsi buu ahal u yahay alle, in asaga laga cabsado buu ahal u yahay. Wa ahlulmakfira, inuu dembi dhaafana ahal buu u yahay, oo dadka u dembi dhaafo ciddii usoo laabata oo u toobad keenta. Huwa alle ahlu taqwaa, ahlun an yukhaafa minhu, wa ahlu lmakfira, wa huwa ahlun an yakfira danba man taaba ilayhi wa anaaba. Wallahu aclam.